Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa ummadda reer SSC meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kaalafoto. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo koob kooban. Qodobkaad waxa weeye arrintii ka dhacday magaalada Dhahar, duulaanka ahaa, duulaanka qaawan ahaa ee ninka la Siciid Cabdilaahi Deni uu ku soo qaaday magaalada Dhahar, dadka shacabka ah iyo ciidamada uu soo dirsadayna ay ku dhinteen. Arrinkaa waxaan leeyahay, arrinkaasi waa gardarre qaawan. Arrinkaasi waxa weeyaan waa dhibaato hor leh. Arrinkaasi waxa weeyaan waa ifafaalihii waxyaalihii Laascaanood ka dhici jiray bilowgii kacdoonnada, in dad meel degan xabad loo soo qaato oo shacab ahaan loo laayo, magaaladoodana lagu soo duulo. Waa ifafaalihii Laascaanood markii ay dagaaladu ka bilaamayeen iyo sababihii keenay in waxa weeyaan la isku rogmado oo aakhirutaankii cudud military lagaga saaro Muuse Biixi iyo wuxuu watay. Dadka reer Dhahareed ama Badhameed ama Maakhir waa dad go'aankooda iyo masiirkooda iska leh. Ma aha dad masiirkooda uu qof jaangoyn karo ama cid gaar ah ay jaangoyn karto maaha. Waxa ay rabaanna iyagaa samaynaya, waxa aanay rabinna iyagaa samaynaya. Anugu waxaan odhan lahaa masiibada halkaa ka dhacday ay sideedda qof ku dhimatay, 25-ka qof ee maatada iyo carruurta u badanna ay ku dhaawacantay, waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya Siciid Cabdilaahi Deni. Horey u dhacday, Boosaasay ka dhacday, Garoowey ka dhacday in dad shacaba la laayo oo suugiyo 37 waxa weeyaan la jiirsiiyo. Waxay ka dhacday meelo badan. Laascaanood inaanu joogno baa laga wadaa, meelo badan baa laga wadaa. Anigu waxaan odhan lahaa arrinkaasi lama mahadin doono, lama mahadin doono. Siciid Cabdilaahi Deni iyo cidda uu xukumaa, dadka ha ka daysa xabadda iyo dagaalka, dadka xabadda iyo dagaalka ha ka dayso. Reer Maakhir khasab laguma leh, reer Maakhir laguma leh rabitaankooda. Waxa weeyaan waxa ay doonayaan in la jiirsiiyo, waxaana doonayn lagu khasbo. Dad la khasbo iyo dad la caburiyo iyo dad xabad lala dhacana kaga quusta reer Laascaanood, reer Buuhoodle iyo reer SSC. Waxa weeyaan xabadi xal ma aha, dagaalle xal ma aha. Qofna rabitaankiisa laguma dhaafin karo cabsigelin iyo cagajuglayn iyo waxa weeyaan haddii xogmahayo iyo diliin. Arrin kalena wuxuu salka ku hayaa, waa la ogyahay, waa dowlad dhiskaa loo dhisayo maamulka SSC Khaatumo oo la ballaarinayo ama isku darka la isku darayo Maakhir iyo haddii xogmahayo iyo Khaatumo. Intaasun bay ku eg tahay, halkaasay ka bilaabataa, halkaasayna ku dhammaataa. Ujeeddo kale oo meeshaa taallaa ma jirto, wax kaloo dadkaa loo leynayaana ma jirto. Khalkhalkuna meel walba uu ka socdaa, iyo cagajuglaynta iyo cabsigelinta iyo waxa weeyaan colaadaha iyo haddii xogmahaya waxyaalaha la hurinayo. Anigu waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Qofna xabad qoole baa ugu yar baa layidhi shimbiraha, qoorqabasho biyo kuma cabto, cidina xabad wax kuma hesho, horaa loogu heli lahaa. Waxaan leeyahay dadka intaa dhimatay Allah u naxariista dhinac walbaba, waa dadkaygi weeyaan. Inta dhaawacantana Allah u boogadhayo, laakiin shacabka dilka iyo xabadda ha laga daaya Dhahareed. Waxa ay doonayaan iyagaa doonaya reer Maakhir, waxa ay diidayaan iyagaa diidaya, go'aankooduna iyaguu yaalla. Intaa waxaan kaga baxayaa arrintaa ka dhacday meesha la yidhaahdo Dhahar. Yayna mar dambe soo noqonin. Ciidamada lagu soo gurayo iyo ciidamada loo soo dirayana ha laga daayo. Qofkii dagaal doonaya ama dagaal raba, qaxootiga Ceerigaabaha ku celiyo. 120,000 oo qof oo harti ah baa ka soo qaxay Ceerigaabo. Ninkii awood leh waxba yuu dadka Dhahar ku laynin, waxba yuu ku laynin Ceelbu, waxba yuusan Badhan ku goodiin, waxba yuusan meelahaan waxba oolin ku goodiine. Ceerigaabaha galo, ha weerar. Bal carwa taase u taga Esram iyo Isaaq, meesha aad ka leynaysaan maatada Dhahareed, carwa taase orda istaaga Ceerigaabo duleedkeeda oo ku dagaalama. Ma jirto cadowg baad la socotaan, waa ognahay. Isaaq baad la socotaan, isku aragti baad tihiin. Dadka waxaad u leynaysaana waxa weeyaan maxaad haddii xogmahayo aragtidaa u qaadan weyden weeyaan. Marka waxaan leeyahay arrinkaas ciidamada iyo dagaalka iyo gulufka Siciid Cabdilaahi Deni ha ka daayo. Qaska uu ka wado meelo badanna ha ka daayo, looma hayn doono. Waxba ka duwanaan mayso tii Boosaaso. Marka la dhinto oo la burburo oo la barakaco unbuu odhanayaa sidiisii maxaa lai qaban waaye, waxna u socon waayaan.
Intaa waxaan kaga baxay arrinta Dhahar. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo shirweynaha ka socda Laascaanood ee ah maamul ballaarinta iyo dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, oo ay ku bahoobeen beelaha Maakhir iyo beelaha Khaatumo ay ku midaysan yihiin. Meel fiican buu marayaa, wax wanaagsan baa socda, arrimo fiican baa inoo socda, insha Allah bismillahi kariim. Dowladda federaalka ahina waa korjoogteynaysaa, wayna wadaa hawsha. Meel fiican baana wax marayaan. Guddi 15-aa la soocay, toddoba xubnood SSC Maakhir ayay ka imanayaan, toddoba xubnoodna SSC Khaatumo ayay ka imanayaan. Waxaa leeyahay sideed xubnood, 15-ka xubnood weeyaan. Dee Soomaalida waxay ku maamaadaa meelaha lagu qalay mana hug yara mana hadal yara. Haddii wax la qaybsanayo waa la isqabanayaa, waxbaa la gensanayaa, awoodda iyo haddii iyo baawarka lagu loolamayaa. Qofna kuma ceebaysna inuu hadlo, yidhahdo war waxaanu xaq u leenahay hana la siiyo, waxaanu xaq u leenahay hana la siiyo. Qofna kuma ceebaysna, beelna kuma ceebaysna. Waxaa jira uun dad saxaafadda ka bumbuuninaya arrimaha kan oo ka soo horjeeda iyo shirka kan iyo geedi socodkan iyo arrimahan oo dhan ka soo horjeedaa jira. Dadkaas sii bumbuuninaya un bay kaalmaati u noqonaysaa, laakiin beeluhu way caban karaan. Qofkii for example iska dhex arki waayaana de wuu hadlayaa, dhibaato ma leh. Shirkaasi meel fiican buu marayaa. Ergadiina waa lasoo xulaya. Haddii Alla ka dhigo, 301 ergaa baa lasoo xulayaa. Meel fiican baana raacayaan. Ciddii wax geysata ama iska dhex arki weyda ama wax tawda waa inay la xidhiidhaa guddigaas, waa inay la xidhiidhaa isimada, waa inay la xidhiidhaa dowladda SSC Khaatumo, waa inay la xidhiidhaa guddiga heer federaal ee aanay saxaafadda markiiba soo fadhiisan. Waayo saxaafadda waxba lagama bedeli karo. Saxaafadda buuqun baa kasii dhalanaya iyo cadowga oo kusoo gabada iyo dad badan oo kusoo dhunta arrimahaas oo aan markii horeba shirka taageersanayn. Marka waxaa la rabaa beeshii waxgeysta. Waxaan arkaya beesha Axmed Harti oo ka cabanaysa xubin ay toddobada xubnood ku lahaayeen. Marka si kastaba ha noqotee, arrin kasta oo ina soo dhex marta iyo qayb kasta oo ina soo dhex marta iyo beel kasta oo wax tirsata waa inay si hoose u dhammaystaan, insha Allah billahi karim. Waana loo dhammaynayaa, waana loo diyaar. Dadka Maakhir iyo SSC na ama gobollada Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle waxay diyaar u yihiin inay wax qaybsadaan, inay wax wada lahaadaan, inay dowlad dhistaan. Caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya na waa ku garab gelaysaa, waana loo diyaar. Cid wax isku qabanaysa iyo cid tabasho qabaysaana ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa markan oo kale, mar haddii cadaadis badan ina saaran yahay, waad aragtaan in xabad la isla dhacayo, waad aragtaan in magaalooyinkii la weerarayo, waad aragtaan meel walba in munaafaqadi ka socoto, waxaa la rabaa in si hoose loo dhammeeyo, si hoose in loo dhammeeyaa la rabaa. Arrimaheenna, hadday tahay beesha Axmed Harti, hadday tahay beesha Siciid Harti, hadday tahay beesha Fiqishini, hadday tahay beesha Gabooye, hadday tahay beesha Mareexaan, hadday tahay beesha Maxamuud Harti, hadday tahay beesha Gahayle ee Majeerteen, cid kasta oo meesha tan wax ku leh xaqeeda way helaysaa. Haddii aad wax tabato, si hoosaa loo dhammaynaya, insha Allah bismillahi kariim. Si hoosaynu dhammaynaynaa. Ciyaalada boosiyada soo qoraya iyo ciyaalada leef ka soo gelaya shirkana waxaan leenahay, fasax uma haysataan inaad ka sheekaysaan shirka iyo meesha uu marayo iyo waxyaalaha laysku hayo iyo kaalmaanta inaad u noqotaan dad shirkaba ka soo horjeeday inay ka helaan jaanisyo oo aad sheer aad u samaysaan. Waxaan leenahay wixii wanaagana ka hadla, wixii aad aragtaan inay markaa khaldan yihiin si hoosaa loo dhammaynayaa. Ha shaacinina, hana la soo ordinina. Waxa weeyaan inahaasaan kaga baxayaa. Wax walba sidii loo rabay ayay u dhacayaan, insha Allah bismillahi kariim. Bisha August bartamaheeda dowlad baa inoo dhalanaysa, madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, guddoomiye baarlamaan leh, xuduudo leh, dastuur leh, ciidamo leh, golo wasiire leh, nooc walba leh, haween leh, culimo leh, wax walba leh ayaa inoo dhalanaysa oo ka xoog weyn tii hore, ka dhul ballaaran, kana weyn, insha Allah bismillahi kariim. Awood qaybsiga beesha Maakhir ee 50-50-ga ah iyo wax walba waa la isla ogolyahay. Wax maanta la isla diidaya ma jirto. Muhiimadduna waa in maamulku dhismo weeyaan. Muhiimadduna waa in maamulkaas dhismaa. Dadka haddaba saxaafadda haya waxaan rabnaa inay qoraallada badanna yareeyaan, haddii xog mahayo waxyaalaha qaarna aanay soo gudbinin, waayo cadow badan baa inagu fogan. Waad aragtaanoo magaalooyinkii baa la weerarayaa, halkan qudheeda munaafaqad baa ka socota. Waxaasoo dhan kaalmaanta ha u noqonina. Wixii shirka kan run ka ah oo xaqiiqa ka ah Oo wanaaga oo socdana ha la shaaciyo. Waxyaalaha boosiyada ah ee malayacniga lasoo boosi garaynayana aad ha loo yareeyo. Cidda leefka soo gelaysaana waa inay war xaqaa sheegtaa oo dadka iyo dalkaba dan u ah. Dowladduna waa inay korjoogsiisaa oo saxaafadda dee la xakameeyaa. Saxaafadda haddii qof walba wax walba uu iskaga hadlo, waxa weeyaan dee waxaa ka dhalanaya muran iyo buuq. Dadkuna waxay moodayaan in meesha hadal ka jiro, wax hadaloo jiraa ma jiraan. Waxaan hadal kusoo gabagabeynayaa, guul baan idin rajeynaya reer Maakhir, reer SSC Maakhir iyo reer SSC Khaatumo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Dowladda federaalkana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, cidna looga waji qarsan maayo. Dalka Soomaaliyana idinkaa xukuma, min Raas Kaambooni, Raas Casayr ilaa iyo Lowya Caddo iyo xuduudda Jabuuti idinkaa madaxweyne u ah. Xasan Sheikh baa madaxweyne u ah, ra-iisul wasaarena waxaa u ah Xamse Cabdi Barre. Cid looga waji qarsanaya iyo cid lagu qancinaya midna ma jirto. Dadka qaska wada oo raba inay arlada foodeeyaanna waxaan leeyahay ma mahadin doontaan. Idinkun baa ku gubanaya, idinkun baa ku ceeboobaya. Shacabkana xabadda ha laga daayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.